Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee telefishinka HMC Somali TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah ugu yaraan 85 neef oo biriq ku dishay tuulo hoos yimaada degmada Wajeer. Suuqa qaraha lagu iibiyey ee magaalada Beledweyne oo hoos u dhac laga dareemaya. Golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya oo maanta soo saaray go'aamo la xiriira taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dibaddan waxaad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyay ee Bariga Dhexe. Isku soo laabasho wanaagsan. Haddii aynu ku bilowno, ugu yaraan 85 neef ayaa biriq ku dishay tuulo hoos yimaada degmada Wajeer. Ugu yaraan 85 neef oo ari ayaa ku dhintay biriq ku dhufatay deegaan hoos yimaada degmada Wajeer ee waqooyi bari ee Kenya. Dadka deegaanka ayaa sheegay in dhacdadan ay dhacday kadib roobka da'ay, islamarkaana xilli xoolaha ay ku sugnaayeen goobaha ay daaqsimaha u dareereen, islamarkaana biriqda ay la kulantay. Qoyska dhacdadani la kulmay ayaa waxa ay sheegeen inay si weyn ay ugu murugsan yihiin, maadaama ay xoolaha ay yihiin nolosha aadka ugu muhiimka, islamarkaana ay ku tiirsanaayeen. Waxaa la sheegay in laba wiil oo islamarkaana ariga la jirtay ay biriqda ku dhacday, islamarkaana mid ka mid ah uu dhaawac yahay, isbitaalka yaallo. Odayaasha dadka deegaanka iyo sidoo kaleeto maamulka ayaa booqday goobta ay dhacdadani ka dhacday, islamarkaana waxay u muujiyeen in ay la daran yihiin. Dhacdooyinka noocan ayaa waxay ka dhacdaan markay xilli roobaadka bilaabanayeen, islamarkaana uu xilliga guga iyo sidoo kaleeto deerta ay aada u mirtaan, islamarkaana qaar ka mid ah biriqda ay laasa dad iyo sidoo kaleeta duunyaba. Suuqyada magaalada Beledweyne oo hoos u dhac laga dareemaya qaraha noocyadiisa kala duwan.
Wallaahi qaraha sidii la rabay ma aha sanadkan. Ramadaanka oo kaleeto wuxuu gaari jiray $5 ilaa iyo maxaan ku yirahdaa $6, $4. Hadda xabadda qaraha oo birimada waxay maraysaa $3.5.
Waxaa loo iibgeeyaa maamul goboleedyada dariskeenna sida Galmudug, Puntland, Somaliland, Etoobiya, Jigjiga, Dirdhabe, Jabuuti, intaasaa loo dhoofiyaa.
Qaraha waxaa laga keenaa meelo kala duwana laga keenaa, inta Buulaha laga keenaa, inta Etoobiya laga keenaa, inta hadduu Ilaahay keliga Shiinaha laga keenaa, beeraha daafahana waa laga keenaa.
Wallaahi alxamdulilah rabbi alcaalamiin, qaraha iyo qudaarta gobolka Hiiraan inkastoo maxaan ku yirahdaa biyaha ay dhanaan noqdeen sanadkan, ay biyuhu yar yihiin oo webiga ay biyo la'aan ka dhacda, haddana alxamdulilah aad iyo aad qaruhu hadda waa ku filan yahay gobolka. Wallaahi qaraha sidii la rabay ma aha sanadkan. Ramadaanka oo kaleeto wuxuu gaari jiray $5 ilaa iyo maxaan ku yirahdaa $6, $4. Hadda xabadda qaraha oo birimada waxay maraysaa $3.5. Qaraha waxaa laga keenaa kan Hiiraan wuu yaryahay, Shabeellada Dhexe waa laga keenaa, Hiiraan laftirkeeda waa laga helaa, Etoobiya waa laga keenaa. Marka Soomaaliya, Etoobiya labada qaraba waa la isticmaalaa. Wallaahi qaraha hadda meeshaan yaala arkaysid iibkiisa waxaa la geeyaa maxaan ku yirahdaa Soomaaliya gobollada waqooyi oo dhan waa la geeyaa, bari waa la geeyaa, gobollada bari, Puntland iyo Somaliland ilaa Galmudug, Jabuuti waa la geeyaa. Waxaan geynaa Addis Ababa waa geynaa, waxaan geynaa meesha la yidhaahdo isheeg ilaa iyo Diridhaba waa la geeyaa qaraha, Jabuuti waa la geeyaa, xataa qaraha Beledweyne laga qaado Daraawiishta ilaa Jabuuti waa la geeyaa. Waa sax qara uu yarar yahay sanadkan, lama helin biyo macaan, webigu waa dhanaan ama biyaha yar, saas la ajligeed maxaan ku yidhahdaa waxa yar qaraha yaraanta waxa u keenay waxaa waaye biyo ma helin ku filan, dhanaanna waayo maxaan ku yidhahdaa biyuhu aaday u dhanaan yihiin.
Xaaladda qaraha haddii aan warkaas siiyo, waa fiican yahay qaraha, maasha Allah, waa lagu shaqeeyaa. Wuu noo yimaadaa qaraha, beerahu nooga yimaadaa, maasha Allah. Wallaahi sare u kac zaa'idna ma jiro, hoos u dhacna ma jiro, waa dhexdhexaad, waad ku shaqeeyaa. Halkiisa xabo wallaahi mid ka weyn $4 la iibiyaa, ka yarna waa ka qiimo hooseeya, saas waay. Wallaahi waxaa laga keenaa soonkan oo beeraha Hiiraan laga keenaa. Waxaa loo iibgeeyaa maamul goboleedyada dariskeenna sida Galmudug, Puntland, Somaliland, Etoobiya, Jigjiga, Dirdhabe, Jabuuti, intaasaa loo dhoofiyaa.
Maasha Allah, labada beri oo maalmahan meeshaan qaraha aadaa xoogaa horta labadii beri hore noogu kacsaneed, labadan beri oo dambena sidhinkaa haysana meel fiicanay noo kale mari haysaa. Qaraha waxaa laga keenaa meelo kala duwana laga keenaa, inta Buulaha laga keenaa, inta Etoobiya laga keenaa, inta hadduu Ilaahay keliga Shiinaha laga keenaa, beeraha daafahana waa laga keenaa. Wallahi waxaa loo geeyaa bari iyo Nugaal waa loo qaadaa, inta Boosaasaa loo qaadaa, inta Hargeysaa loo qaadaa, Burcaa loo qaadaa, Berbera loo qaadaa.
Maama sanadkan qaraha aad uu noogu badan yahayba, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh.
Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo soo saaray amare la xiriira taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Cali Aadan Cumar ayaa ka waramaya.
Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankoodii caadiga ahaa ayaa looga hadlay amniga dalka, gurmadka xaaladaha abaaraha, howlgalladii u dambeeyey ciidamada xoogga dalka ay kula wareegeen deegaano hor leh iyo warbixino ku saabsan nidaamka casriyeynta dowladnimada iyo dardargelinta adeega bulshada ee dowladda Soomaaliya. Kulanka waxaa shir gudoominayay Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa lagu ansixiyey heshiisyo caalami ah iyo xeer nidaamyaal muhiim u ah, kuwaasi oo kale ah: kow, heshiis afgarad oo ku saabsan ka faafista dalku-galka baasaboorka diblomaasiga una dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Bakistan. Labo, heshiiskaas afgaradka ee u dhexeeya dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowladda Ruushka kuna saabsan arrimaha caafimaadka. Heshiis afgarad oo ku saabsan habraaca dib u eegista iskaashiga dalalka Afrika. Heshiiska 1965-tii ee fududeynta socdaalka caalamiga ee gaadiidleyda badda ee 1965-tii. Lambarka shanaad, heshiiskaas afgaradka u dhexeeya dowladda Federaalka Soomaaliya iyo isbahaysiga Isbayn oo ku saabsan wadaagista ama wadaagista siyaasadeed iyo xeer nidaamyadiisa. Lambar lix, heshiiska u dhexeeya Soomaaliya iyo hay'adaha caalamiga ee tamarta atom ee ku saabsan dhaqangelinta aadanaha la xiriira heshiiska ka hortagga ee faahfaahinta cayraada ee faafitaanka hubka nukliyeerka iyo borotokoolada dheeraadka. Lambar toddobo, heshiiska Qaramada Midoobay ee ganacsiga ee sharciga darrada ah ee daawooyinka maandooriyaha iyo kuwa maanka sameeya ee 1988-dii. Lambar sideed, siyaasadda maareynta waxqabadka mideysan iyo hay'adaha dowliga. Lambarka u dambeeya sagaalaad, xeer nidaamyada hay'adaha daryeelka aqoonta shuruudaha naafada iyo howlgalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, golaha wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo hogaaminayo Xamse Cabdi Barre ayaa cod aqlabiyad waxay ku ansixiyeen Mudane Aadan Isaaq Cali iyo Cabdifataax Aadan Axmed Cabdiraxmaan oo iska ama iraade oo loo dallacsiiyey darajada safiirnimo.
Waxaa soo daawateen qodobadii gudaha, bal markana dibadda. Haddii aynu ku biloowno, wararkii ugu dambeeyey bariga dhexe naga soo gaaraya ayaa sheegaya in Iiraan ay adeegsatay farsamo cusub, islamarkaana ay ku qaldeysay Israel diyaarada macmal oo gacmo ku sameysa, islamarkaana Israel ay khasaare badan ay ka geysatay, islamarkaana gantaala intaas malaayiin ku fadhiya ay Israel ay ku khasaarisay diyaaradahaas macmalka ah ay Iiraan shirqool ahaan ugu dhigtay. Waa inaga intaa warkii caalamka ee telefishinka HMC Somali TV. Intaan ka kiisixii ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.